Midowga Afrika ayaa ku baaqay in wadahadal la sameeyo kadib mudaharaadyadii mucaaradka ah ee ka dhacay Kenya oo isku bedelay rabshado ayna ku dhinteen saddex qof tan iyo toddobaadkii hore. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ku baaqay dibadbaxyo ka dhana sare u kaca qiimaha maciishada iyo cadaalad darro ay mucaaradku ka tabanayaan doorashadii dhacday sanadkii hore. War qoraal ah uu soo saaray guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa ku booriyey inay daneeyayaasha isdejiyaan oo ay wadahadal la galaan si wax looga qabto wixii khilaaf ah. Wuxuu sheegay in qaabkii ay doorashadu u dhacday sanadkii hore ay ku dhammaatay si guul ah, isla markaana natiijadu ay xaqiijisay maxkamadda sare ee dalka Kenya. Guddoomiyuhu wuxuu ku celiyay wada shaqaynta iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Kenya dadaalka ay ugu jiraan ka shaqaynta midnimada qaranka, nabadda iyo xasiloonida dalka Kenya. Hogaamiyaasha diinta ee Kenya ayaa sidoo kale ku baaqay wadahadal shuruud la'aan ah oo dhex mara Madaxweyne William Ruto iyo Raila Odinga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.